Dugsiga marka ugu horeysa amba maamulka dugsiyada Al-Irshaad waan u mahadnaqayaa tababarka ay macalimiinta u qabteen oo ah siyaasadeennii waxbarashada, macalimiinta wakhtiga iskuulladu fasaxa yihiin in aqoontooda la kobciyo oo allahuma salli calaa Maxamed wakhtiyadii mashquulka wixii aanu wakhtigu u saamaxayn wakhtiyada fasaxa looga faa'iideeyo. Saad la wada socotaan, xukuumadda amba wasaaradda waxbarashada tiirarkay ku tayeynayso waxbarashadeenna waxa ugu muhiimsan amba qeybaha ugu muhiimsan, tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah macalinka. Macalinku amba ha noqdo macalin dugsi gaar loo leeyahay wax ka dhiga amba dugsi dawliya wax ka dhiga. Iminka macalimiin ilaa dhowr boqolah ayaa ku xareysan kuliyadda tababarka macalimiinta oo ka yimid dugsiyada dowladda. Mustaqbalkana insha Allahu tacaala kuliyadda marka capacitygeygu amba intay qaadaysaa dee uu noqdo in wada qaadi karta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, idina waa ka qayb galaysaan. Shuruuduhunbaa kala duwanaanaya oo qofka macalinka dugsiyada dowladda wax ka dhiga iyo ka dugsiyada gaarka loo leeyahay wax ka dhiga kulle way kala shuruud duwanaanayaan. Laakiin haddana taynu ka simannahay waxa weeye manhajka aynu wada dhigano, manhajka qaranka, sidii loo fulin lahaa ardaydana loo bari lahaa. Macalinku waxaa loo baahan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, inuu buuxiyo shuruudaha xeerka uu dhigayo, maxaa yahay xeerka waxbarashada qaranka, qodobada 92 ilaa 96, kuwaasoo sheegaya shuruudaha looga baahan yahay macalinka iyo waajibaadka macalinka saaranba. Shuruudo gaaraa looga baahan yahay macalinka dugsiga sare dhiga, shuruudana gaaraa looga baahan yahay macalinka dugsi hoose dhexe dhiga, hadday tahay aqoonta levelka amba heerka aqooneed iyo hadday tahay tababarka gaarkii looga baahan yahay. Marka waxaynu kuu fulinayna xeerarkeenna markaa inoo dejisan, waxaa waajiba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo in ay eegaan macalimiintu inay leeyihiin aqoontii, allahuma salli calaa Maxamed, xeerku dhigaya. Oo xeerku wuxuu dhigayaa, tusaale ahaan, macalinka dugsi sare dhigaya waa inuu heer jaamacadeed aqoontiisu tahay, si gaarana maxaa tababar waxbarashada amba educationkana ay u dheer tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa dugsiyada gaarka loo leeyahay waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorinayaa inay macalimiinta tababar u qabtaan, macalimiintay qaadanayaanna macalimiin aqoontii loo baahnaa leh, heerkii waxbarashee loo baahnaa, tababar dheeraadiina u dheeryahay. Okay, haddaba tababarka macalinka looga baahan yahay tababar aw mar qaato maaha amba laba qaato. Sidaynu la soconno, waxbarashadu waxa weeye way socotaa oo kolba waxbaa kusoo kordha, hababkaa wax loo dhigayo iyo horumar baa la gaadhaya. Markaa si arrimaha macalinka uu la socdo, waxaa laga maarmaana tababarkan maanta la qabto oo kale halkan aynu kusoo xidhanno, tababarkaasoo kale inay dugsiyadu qabtaan. Dugsiyada Alirshaadna arrinkaa waanu ku hambalyeynaynaa inay garteen in macalimiintu ay baahidaasi jirto oo mar kasta kor loo qaado. Micnaheegu maaha adigu aqoon ma lihid, laakiin micnuhu waxa weeye isbedelaa imanaya, isbedeladana inaad la jaan qaado ayaa muhima. Fariinta kale oo insha Allahu tacaala sana dugsiyeedka cusub marka la galo, dugsiyada gaarka loo leeyahay waxaan ka codsanaynaa ardayda u qaadanayaan dugsiga sare inuu noqdo arday imtixaankii sideedaadkii ka soo gudbay oo shahaadadiisii sita. Jaamacadahana saasoo kale ardayga qaadanayaan fresh maxaa sana dugsiyeedka cusub gelaya inuu noqdo arday dugsigii sare soo galay oo shahaadadiisii sita. Waayo dhe cawaaqib amba maxay penalties ayaa ka dhalanaya dugsiga qaata arday aan imtixaankii soo marin eightka amba fasalka sideedaad oon shahaadadiisii sidan. Jaamacadahana waxaa ka dhalanaya ciqaab baa ka dhalanaysa haddii ay fadhiisiiyaan galaasyadooda arday aan imtixaankii secondary-ga soo marin oon shahaadadiisii sidan. Cawaaqibkaasina waa cawaaqibka amba maxaa ahayday penaltieska uu dhigayo xeerkeenna waxbarashadu. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ka mas'uul tahay waxbarashada qaranka oo dhan, mid gaar loo leeyahay iyo mid maxayday dowliyaba. Waxaynaynu doonaynaa dadkaynu soo saaranaa inaynu noqno dad taya leh. Tartanka iskuullada ka dhexeeyaana inuu noqdo tartan ku salaysan tayo dhammaystiran. Tayo dhammaystiran waxaan uga jeedaa In aanu iskuulku ku tartamin, maxay ahayd, sample dhowr qof, laakiin uu ku tartamo celceliska ardaydiisa, maxay ahayd, say performancega amba ay u gutaan waxbarashada. Oo markaad haysato, allahuma salli calaa Maxamed, arday fara badan oo allahum waxbarashadii ka keenay imtixaankiisii dhibco wanaagsan, markaasuu iskuulku wanaagsan yahay. Laakiin in yar oo sidii fardaha meel lagu xareeyey iskuulka kama turjumi karto horumarkiisa. Iskuulka horumarkiisu waxa ka turjumi karaa marka la eego celcelis ahaan iskuulkaas ardaydiisu maxay tahay. Haddii iskuulku dee dhowr 20 eeya oo dee dhibco wanaagsan uu helo, laakiin inta kalena ay dhulka wada taallo, dee taas halkaa khiyaana ku jirta. Waayo dee macallimiin baa tiino, waad garanaysaan statisticskii averageka dee se loo soo saaro, oo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, dispersionka amba kala tagsanaanta averageku halkaa waxbuu inaga tusayaa. Waxaynu doonaynaa markaa waxbarashadeennu qaraan ahaan inay noqoto mid xaqiiqo ku salaysan oo qofka ardayga, allahuma salli calaa Maxamed, mustaqbalka awooddiisa fikir ahaaneed, shaqo gudanahaash ahaaneed iyo muwaadinnimo ka muuqata. Laakiin arday, allahuma salli calaa Maxamed, hab iyadoo allah badh laga tegay tayadii waxbarashada kaga soo gudbay, inaynu taa, allahuma salli calaa Maxamed, qaran ahaan aynu ka wada shaqayno, haddii ay tahay dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada laftigeega qaranka waxaa uga siyaasada inay noqoto wasaaradda waxbarasho oo gudata waajibaadka, maxaa yeelay, allahuma salli calaa Maxamed, xeerku dhigayo iyo siyaasadda qaranka ee waxbarashada. Aad baanad, maxaa yeelay, u mahadsantihiin, waanan idinku hambalyeynayaa waqtigaa tababarka qaadateen. Tababarkaasina, allahuma salli calaa, mihnadiina macallinnimo kor buu u qaadayaa, ardaygaad wax u dhigaysaana faa'iido u keenayaan, dugsigaad ka tirsantihiina qayb buu ka qaadanayaa horumarkiisa, si guudna qaranka. Waayo qofka qof amba, maxaa yeelay, 100 qof amba shan qof waxbaraa qaranka qayb buu ka qaatay, maxay ahayday, horumarkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.